الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. ويقول المصنف رحمه الله: الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. الحديث التاسع عشر عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. الحديث العشرون عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. الحديث 21 عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. الحديث 22 عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال: نعم. Cashirkan cashirkii toddobaad wey, cashiradii axaadiista noo socotuu ka mid yahay, ku saabsanayd Alarbacuun lilimaami Annawawiyi raximahu llah. Xadiidka 18aad, cashirkii xalayna u dambeeyey, laba nin oo yaab la warisay. Nin waa Abidari Alkhifaari radia allahu tacaala canhu, yamani wey, min asaabiqiina ila alislaami wey, wicaaun mulia cilman yuu ahaa, waa iska laqmaday, deg deg buu u dhintay. Rasuulka oo Maka jooga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, isagiiyo waxaa isla baaba'ay Qureesh. Markii dambaa rasuulku la dardaarmo, xadiidkaana u sheegay, wuxuuna kula dardaarmay inuu iska laabto, dalkiisii ku noqdo Yaman, dadkana u waraysto, dhegta kor u hayo, islaamka inuu baahay markuu maqlaana u yimaado. Sidii buu yeelay. Ninka labaad Mucaad ibnu Jabal waa ansaari reer Madiinow, ninka asxaabta u yaqaana ama ummadda nabiga oo dhan xalaashiyo xaraamtuu ahaa, caalim macruufuu ahaa. Nabiga ninkuu Yaman u diray oo markaa masiixi degnaa ee uu la dardaarmay yidhi: innaka ta'ti qawman ahla kitaab Fa awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Isagu ahaa labadan inay qiimiga badan baa xadiidka warisay. Mawduucu xadiidka ku saabsan yahayna waa khuluq, khuluqa xasankuu ku wanaag ku saabsan yahay, iyo taqwallaahi, Ilaah laga baqo, iyo markii xumaani kaa timaadaad sama ka dabageyso, markaad gaftid istikfaar baad ka dabageynaysa, qofkii aad wax ka hadlaysid wixiisii baad siinaysa, haddaad meel uga dhacayd waa ku sabeen xiraysaa. Kolkaa xumo inaan la weheshan oo markii xumuhu kaa yimaada aad samaantii iyo xalligii doonto wey. Arrintaa yaab kale uu ku saabsan yahay. Kolkaa xusnulkhuluqu wax yaab la wey, tii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay wey. Ilaah uu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dunida wuxuu ku qabsaday ummaddu ku daba kacday nabinimada ka soke. Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Kolka akhlaaqda la sheegayaa waa runta, waa deeqda, waa ballan oofinta, waa dabeecad macaanka, martisoorka, deris dhowridda, waataa dabeecadda la sheegayo. Ummadda miisaanka lagu gartaa ummad dhaqan inay tahay iyadow. Ummadaad akhlaaq macaan ka weyday waa u dhammaatay. Shaacir xakiim Axmedu Shawqi wuxuu yidhi: wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummad haddaad maqashid dabeecad iyo akhlaaq wey, intay dabeecaddii joogto umadnimaa joogta. Fa in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummad been xalaalaysatay oo isnacday oo xumoo dhan banaysatay, wanaagoo dhanna ka dheeraatay, ha socdeenoo dunida ha noolaadeenoo, laakiin waxoodu nolol maaha. Wa inama alumamu, ummadyaalku, alakhlaaqu dabeecad wanaagsan wey. Maa baqiyad, intay dabeecad wanaagsan ummadda baaqi ku tahay ayay umadnimadiina baaqi tahay. Fa in humuu dahabat akhlaaquhum, ummad hadday dabeecadda macaan ka dhammaato, dahabuu, iyagiina tage oo la baabi'inayo. Akhlaaqdii markaa in lagu ilnaqo wey. Alxadiidu thaamina cashar can Abi Darin xaggii baa laga wariyey, magaciisi waa ka Jundib ibni Junaadataha. Wa Abi Cabdiraxmaan xaggii baa laga wariyey, magaciisi waa kan Macaad ibni Jabalaha, radia allahu tacaala canhuma, Rabbi labadoodaba raalli ha ka noqday. Iyagu labaduba can rasuulillaahi, alla rasuulkii xaggii bay ka wariyeen, sala allahu naxariis allaha badiya caleyhi rasuulka korkiisa, waalihi intii rasuulka rumaysay naxariis iyo nabadgelyo allaha ku badiyo, wasalama nabadgelyo allaha ku badiya. Qaal, rasuulka markuu la dardaarmayey labadaa nin wuxuu ku yidhi: ittaqi illah, ilaah ku abuurtay ka baq, kufri iyo macaasi iska ilaali, iimaan iyo wanaag yaan lagaa waayi. Xaytumaa meel alla meesha aad kunta ahaatidba, taqwadaasa adduun iyo aakhira kugu anfacaysa. Wixii mashaakil ee kaa hor yimaadee dhibaato adduuna, taqwadaasaa sababteeda alla kaaga saaraya. Waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Dembiga hadduu kaa bato, taqwadaa kaa khafiifinaysa. Waman yataqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Arrimuhu hadday kugu cuslaadaan, mashaakilkaad xallin weydo, taqwadaa sababteeda alla kuugu fudaydinaya. Waman yataqi illaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaah qofka ka baqaa taladiisoo dhan fudayd bay ku dhammaanaysa, ilaah baaba kugu jeclaanaya. In Allaha yuxibu lmuttaqiin. Taqi markaad noqoto Allah ku maamulaya. Wallaahu waliyu lmuttaqiin. Baryada marka in laga aqbala aad doonayso, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ciribsan haddaad doonayso, tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Kolka wixii taqwaha cilmi haddaad doonayso, wattaquu llaha wayucallimukum allah, ilaah baa wax idin baraya, ka cabsada. Wax alla wixii dan iyo mataalib ahaa ee loo baahnaa, ama adduunka lagu doonayay ama aakhire lagu doonayey, taqway gadaal ka mareen. Horta taqwa ku imo, markaasaa adduun iyo aakhiraba hagaagaya. Dardaarankii rasuulka la weydiiyey ee la yidhi kaanahaa mawcidatu muwadicin fa awsiinaa, usiikum bitaqwa allah waasamci waataaca. Taqwallaahi haddii la waayo aakhare waa la waayey. Taqwallaahi gacanta haddii lagu dhiga aakhare gacanta lagu adduunka labadaba. Ittaqi illaha xaytamaa kunta, meeshaad haataba alla uga baq. Waatbici sayi'a, xumaantii kaa timid, alxasanata wanaag raaci, tamxuhaa, xasanadaa wanaagga tirtiraysa. Waa dambaabtay, istikfaar la imo. Allaad ka fogaatay, tawba la imo. Qof baad wax ka qaaday, wixiisii ku celi.
Cafi dalab il baad ka riday, waatan ishaydii ridadhe. Kolka waa in xasano sayi-adii laga dabageeyo. Rasuulku wuxuu noo sheegay inay baabi'inayso, Qur-aankana saasuu sheegay: ina alxasanaati, wanaagyaalka, yudhibna asayi-aat, waa baabi'inaya. Kolka wixii sakhaa'ir ee dembi la galay waysadaaba ku filan. Kol alla kolkaad dembaabtid, dembigaa uu sakiir yahay, kabiir uusan ahayn, wayse qaadkii acmaasha saalixda lagu dhaafayo. Laakiin dembiga hadduu kabiiro yahay, dadaal weyn iyo tawba nasuuxuu u baahan yahay. Wakhaaliqi nnaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin, dabeeco, xasanin, wanaagsan. Rawaahu waxaa wariyey Atirmidiyu baa wariyey. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun wey. Wa fii bacdi nusukh, nuskhayaalka xadiidkan ku yaalla qaarkood waxaa ku yaalla xasannimo inuu Imaamu Tirmidi dhaafiyey, uu yidhi xasanun saxiix. Labadiiba waa yahay. Alxadiidu taasica cashar, xadiidka 19aad, can Abilcabaas baa laga wariyey, Cabaas aabihii Cabdullaahi bni Cabaas. Ninkan hore inoo soo maray. Cabdullaahi bni Cabaas nin qaali awey, ibnu camir rasuul, suubanaha iyo isaga ilmaadeer laxama, labadooda abbaa walaalaa. Wa turjumaani lqur'aan, Qur-aanka ninkii ka afcelin jiray, macnihiisa la weydiin jiray ee Sayd Cumar ka yaabay wey. Wuxuu yidhi: kaanamaa yanduru alghayb min satrin raqiiq, inuu looxulmaxfuudka daalacanayaad moodaa. Wax alla wixii la weydiiyaa nas buu ku jawaabayo. Marka ay Yahuudiya waxaa soo xujeeyaan, xujay keeneen, waxay yidhaahdeen: waxaad tidhahdeen jannadii afar webi baa marta, mid caanaa, mid biyo ah, mid malaba, mid khamraa, jannadiina kor bay jirtaa, may soo daataan? Cumar su-aasha waa la cuslaatay. Cabdullaahi bnu Cabbaas buu u yimid, niman baa waxaana weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, intay aakhire doonayaan adduunkayba taas taal, xoolahaba candhadooda caanaa ku jira, afar naas baa ku taalla, hoos bay u jeedaan, may daataan? Caanahan candhaa ku caanaa ka buuxa candhadan, afkeediina hoos u jeedaan, may daataan? Ilmaha caloosha ku jira meeshay ka galeen ay kiib hoosay ujeedaan, may soo daataan? Qudratullaahi o dhan bay iloobeen, inuu Ilaah wax walba awooday iloobeen. Sayd Cumar jawaabtii markuu u sheegay wuxuu yii, waxay yidhaahdeen: warkaan war sahlan maaha, qaws nabinimo xiriir la leh aada jawaabta ka keentay, caadi looma garan karo. Kolka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ninuu nabiga waxbaray una duceeyey buu ahaa, xikmana waa ugu duceeyey, fiqhi fi diinna waa ugu duceeyey: allaahuma faqihhu fi diini wacallimhu ta'wiil. Rasuulkaas sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhan kale qaraabay ka ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas hooyadii walaasheed oo habaryartii ah yaa Maymuuno oo rasuulku qabay, aabihii Cabaas baa soo diri jiray, rasuulka waa kalami jiray. Habeenku Maymuune ku aadan yuhu dhihi jiray: hooyadaa baa nabiga caawa la joogaa, orod. Kolkaa marka waa maxram wadaadii iyo rasuulka labadaba qaraabo u yahay. Kolka in rasuulka xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa wixii diina uu soo ururiyo. Markuu nabiga wiilkan zakihiisii la yaabay, adeer Cabaas dadaalkiisiina la yaabay, yuu waxbarid iyo ducaa isugu daray. Isagoon qaan gaarin baa nabigu dhinto 14 jira. Sayd Cumarna markuu ururiyey wixii diinta yaqiinay buu ku daray isagoon qaan gaarin. Asxaabta qaarkeed baa xanaaqay, wiil yar maxaana loogu daray? Sayd Cumar baa yidhi: wiilkan caadi maaha, innahu min xaysu calimtum, waa taqaanaan qaws uu ka dhashay, meeshii waxyiga ku darigi jiray ayuu ka dhashay. Tii laguma qancin. Maalinkii dambena Sayd Cumar waa xujeeyey, odayaashii wuu qanciyey. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Waxay tilmaamaysaa lii sheego odayaashii buu ku leeyahay. Kolka Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggii waaweynaabaa jooga. Markaasaa la yidhi: wuxuu Ilaah nafaraya dunida markuu noo furo inaan istikfaar iyo tasbiix iyo taxmiid la nimaadno, wax kale ma ii sheegaysaan? Cumar baa yidhi: maya, aayad suuradda waa saas macnaheeda. Ahaakadaa taquulu ya bna Cabaas? Cabdullaahi, odayada ma ku raacsan tahay? Laa wallah buu yidhi, kuma raacsani. Oo maxay suuraddu sheegaysaa? Ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan geeridii rasuulkay sheegaysa. Arrimahan ka muuqanayaana waa calaamo. Waxaana Rabbi rasuulkiisa ku yidhi: idaa jaaa nasrullah, gargaar eebba markuu iska soo dego oo gaaladii qof qof usoo islaami jirtay, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaaja, fatxigii Makana aada heshid, beledkaad ku dhalatee lagaa buriyey gacantaada dib markuu ugu soo noqdo, gaaladana laga guulaysto, Goobtii la isugu yimaadba muslimka ku adkaado, idaa jaa nasrullaahi, gargaarka eebba markuu yimaad, walfatxu, Maka iyo dalalkao dhanna laguu furo, aljaziira alcarabiya gacanta ku dhigtid, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illah, aada aragtid dadkii diinta inay reerreer usoo galayaan, mid mid baa awal loo soo geli jiray. Qad adayta waajibaka, hawshaadii waad gudatay, aakharaa markaas ku diyaaroo lagaa rabaa. Kolkaa fasabbix bixamdi rabbika, jiscin iyo sahay qaado, tasbiixda badi, wastakfiruu, dembi dhaaf ilaah weydii, inahu kaana tawaab. Suuraddaa markay timid wixii ka dambeeyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma akfir lii, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma akfir lii, buu ohan jiri. Umuna Caaisha weydiiya: rasuul Allah, ereyadan waa cusub yihiin, awalu ma aad badnaan jirin, maxaa jira? Wuxuu yidhi: calaamadii waan arkay, ilaah waa u gargaaray islaamka iyo muslimiintii, Makana gacantayday gasho, waa la ii furay, diintiina reerreer baa loo soo galay, arrimihii la i faray kaana yata'awalu lqur'aan. Tafsiirkii fasabxi waa awaamir, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, awaamirtii la faray tarjamadeedii subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma akfir lii saanuu dhihi jiray. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa yidhi suuraddan macnahaasay tilmaamaysaa. Gadaasheed nabiga wuxuu noolaa 81 habeen. Markaasuu yihi Cumar: wallaahi laa acrifu ilaa kamaa tacrif, saad sheegtay si aanaynu ma aqaan buu yihi. Kolka ninka inaan laga maarmin oo halis yahay ayuu tusinayey, ilaa markii dambe nimankii aftaamada ahaa ay shicir dul saareen Cabdullaahi ibnu Cabaas: fakam min sagiirin laaxadathu cinaayatun min allahi faxtaajat ilayhi lakaabiru. Wiil yar oo milicsi eebba ku dhacay oy odayaal u baahdeen badana. Markaa ninku hadduu ahlu cilmiga oo diinta yaqaanaa, nin yarba ma ah. Waataynaahu lxukma sabiyan yaynu soo marnay, ninkaasaa xadiidka wariyey. Yaab kale, can Abilcabaas baa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, Cabaas iyo Cabdullahi raalli Allah ka noqdo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy, nabigaan gaadiid la fuulayo, waa u fangashanaa, horuu nabiga ka fuulay, anigana gadaashaan ka fuulay. Hadduu gaadiidku xamili karo waa lagu fuuli karaya, haddii kale maya. Rasuulka wuxuu yidhi: kuluuha saalixatan warkabuuha saalixa. Neefka marka la qalana inuu caafimaad qabo oo hilbihiis iyo dhuuxiis iyo dhiiggiisa dhaqan yahay wey, wax dhintay oo tacbaana in la cunaa ma aha. Kadaalika marka la raranayo neef dhaqan inuu yahay wey, wax murxay oo dhutinayo baabay lama cadaadiyo. Kuluuha saalixatan warkabuuha saalixatan, caafimaad hadduu qabo oo xoog leeyahay laba waa lagu fuulayo. Waa ka suubanaha iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas, inkasta oo Cabdullaahi niyar u yahay. Kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, suubanaha gadaashiisa gaayid baan wada fuula, sala allahu naxariis allaha badiya calayhi, suubanaha korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysan raacday, wasalama, rasuulka iyo inta rumaysan raacday giddigood korkooda nabadgelyo iyo naxariis allaha ku badiye. Yawman, maalin maalmaha kamida, dadkaa rasuulka gaadiid la fuulay waa tirsan yihiin, Cabdullaahi baa kamida. Faqaal, nabigii baa Cabdullaahi la hadlay, yaa ghulaam buu yidhi. Awaamirta Cabdullaahi ku dhacday arag, isagoo nin yara. Meeshaas waxaad ka garanaysaa tarbiyada ilmaha waa yar yahay, innagana kuwa 20 jira oo bakti cunayaan leenahay waa ilme naga dhaaf. Ninkaa nabiga uu la hadlayo waa niman qaangaarin oo yarow. Faqaala rasuulka: yaa ghulaam, yarow, magaca lagula hadlay arag. Ghulaam maxaad ku taqiinay? Waataynu suuratu Maryam soo maray, kolkii Maryamo la yidhi: liahaba laki ghulaaman zakiyan anaa yakunu lii ghulaam. Wax dhashay wey, wax dhashay wey. Kolka waa nin yar tacaaliimta ninku u jeedinayo. Subanaa wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, yarow, inii aniga nabiga ucallimuka. Tawaaduca nabiga waa laga faa'iidaysanaya. Waxaan maanta madax isku sheegay, ama melig ha lagu sheego ama ra'iis ha lagu sheege, inay carruur isag taagta miyay ogol yihiin? Ama ay gaadiid la fuulaan ama ay cunto la cunaan ma ogola. Dadkii waaweynaabayanba ogolay, halkaasay keligood fadhiyaan, waardiyaa laga haya, cidi uma tegi karto. Markaasaa rasuulka carruur gaadiid la fuulaya, cuntana la cunaya. Akhlaaqdii islaamka aw. Yaa ghulaam yarow, inii aniga nabiga ucallimuka waxaan ku baraya kelimaatin erayo, qabso kelimaadka. Maxaa kamida? Ixfadillah, ilaah ilaali. See ilaah loo ilaaliyaa? Waa laga baqaa, awaamirtaa lagu socdaa, lama gafo, waa la xusaa, lama iloobo, waa la adeecaa, lama caasiyo, waa lagu mahdiyaa, laguma jisaaro.
Ilaali Ilaahay. Markaad Ilaah adiga ilaalisa maxaad helaysaa? Yaxfadka, adna waa ku ilaalinayo. Wax alla wixii dhibaataad ka baqdoo dhan baa Rabbi kaa dhowraya. Kolka haddaad doonaysa Rabbi inuu ku ilaaliyo, adigana ilaali. Kelimada labaad, ixfidillah, Ilaah ilaali oo ka baqoo ku xirnow. Tujaaha tajidhu, Ilaah baad ka heli tujaahaka hortaada. Waa maxay macnahaas? Waxaa weeye mustaqbalkaaga iyo danahaagoo dhan Allah kula qabanaya. Laakiin markay dhibaato kugu timaad oo rakaab suul galo ood waxallin weydo, isha dhiig ka yimaad, daalka daadka uu jidbaha kuu yimaad, Ilaahay ow lama rabo. Adoo dhaqanba ku xirnow, ilaali weliga, isna markaasuu weligii ku ilaalinayo. Laakiin markaad yaabto inaad ku weyraxdid oo tidhi Ilaahayow, markaad ladan tahayna aada meelahaagaa ismaxamuudiyeysidoo laafyootid, maya. Ixfadillah, Ilaah ilaali, tajidhu, Ilaah waxaad ka heli tujaahaka hortaada. Wax alla waxaad doonayso yuu kula qabanayaa, kuu sahlayaa. Tawxiid yaabla wey. Idaa sa'alta, barya haddaad ka maarmi weydid oo ay noqoto dantan waa kaa ba'day, waa kaa tatab dheer tahay, ma xallin kartid, inaad wax un barida hadday noqoto, fas'al illah, Ilaah bari. Maxaad u baryaysaa? Soo sayidkaagii kulahaa ma aha? Soo qani hodana wax walba haysta ma aha? Soo bari waa ka aqbalayaa kuma dhihin? Kolkaa intaad makhluuq iyo waxaan wax ku alin iyaba dayacan aad daba ordi lahayd, was'alu llaha min fadli, Ilaah qur-aankiisii wey, was'alu llaha min fadli, ana alfadla biyadillah, gacanta Allah fadli dhammaantii ku jira ee isagii weydii. Kolka weydaa sa'alta, haddaad tuugta maysid, fas'alillah, Ilaah tuug. Waida stacanta, gargaar iyo kaalma jarin haddaad rabtid, fastacin billah, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waxaad kaalmo ka jarinayso Ilaah ha noqdo, isaga awood buuxda leh, qariibna oo ku dhow, xaqna kugu leh, xaqna aad ku leedahay, sayidkaagiina meelo kale ha ku saqajaamin. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysid, fastacin billah, Rabbi ka kaalmo dalab. Dacfiga makhluuqa sida lagula dhansiiye arag. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, uunka dhammaanti, low ijtamacad, ummadii hadday kulanta say u dhan tahay, kuna kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan korkeed ku kulmaan, bishay-inna kugu anfacaan, shaygaasoo aan Alla kuu qadarin, lam yanfacuuka, ummaduhu ku anfici kari maayaan, ilaa bishayin, waxbay kugu anfacaan, qad katabahu, shayga uu qoray, Allaahu Eebe, laka, adiga uu kuu qoray. Markaas sabab bay noqon karaan, wixii Eebbe kuu qoray yay ku gaarsiin karaan, waxaan Eebbe kuu qorin haba ka yaabin. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan korkeed hadday uunkoo dhan ku kulmaan, bishay-inna wax uun kugu anfacaan, lam yanfacuuka, ummaduhu kuma anfacaan, ilaa bishayin bay kugu anfacaan, qad katabahu, shayga uu dhigay, Allaahu Eebe, laka, adiga uu ku dhigay. Wain ijtamacuu, ummaduhu dhammaanta hadday kulmaan, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo bashar, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan hadday ku kulmaan, bishayin, wax un kugu dhibaan, lam yaduruuka, ummada dhammaantood ku dhibi kari maayaan, ilaa bishayin, waxbay kugu dhibayaan, qad katabahu llaahu, Ilaah sheega uu qoray, calayka, korkaaga. Ruficat alaqlaam, qalinyaal angege, wajafat isuxuf. Oo Cabdullaahi ibni Cabaasow, warkaan aan kuu sheegaa war ka daba imaana male, wax hadda la qoraana male, waxaan horaa loo qoray waana dhamaatay, warkaan warkama dambaynayo. Ruficat alaqlaam, qalimyaal la kor yeelo, wax hadda soconaa oo la qoraa male, wajafat isuxufu, warqadana angege, warkiina saasuu ku dhan yahay. Waa taa runtii ku soco wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiy, wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun wey. Wa fii riwaayati kayri Tirmidiy, Imaamu Tirmidi maahane ragga kale riwaayadood gudaheed waxaa ku sugnaa ixfadillah, Ilaahay ilaali, tajidhu amaamaka, meeshii tujaahaka ayaa amaamaka lagu bedelay, labada lafdi baa kala duwan, macnuhu wa isku mid, tujaahaka iyo amaamaka hortaada. Ulajeedadana waa danaha kaa horeeya ee damacsan tahay eed ku himilanayso, u hanqaltaagayso, Rabbi baa kuu fudaydinaya. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi Ilaah, fi rakhaa'i, ladnaanta ku aqoonso. Ladnaanta waa maxay? Fii xaalati shabaab wa fii xaalati sixa wa fii xaalati alghinaa. Ladnaanta markaad hodanka tahay, maalqabeenka tahay, lixdaada lixaad qabto, aada dhallin yar tahay, shaqada iyo beesada haysato, Ilaah nin yaqaan noqo. Markaad ladan tahay fi rakhaa waa markaa xaaladaas aad ku jirto, dhalinyaro aad tahay, caafimaad aad qabtid.
Aada xoolo haysatid, markaad cayrowdo, waayeel noqotid, caafimaad weydid, marka Ilaaha ku dhaqaaleeye. Markaad adiga dhaqan tahay baro. Tacaraf aqoonso ilallaahi ilaah fi rakhaa, ladnaanta gudaheeda, dhalinyaronimada. Ma aha markaad dhalin yar tahay maqruur intaad noqotid inaad tidhaahid markaan weynaadaan tukan doona, hadda dhalinyaraan ahay oo iska wareegaysanaya. Intee carruurtii dhammaatay waayeelkoo jooga, intee laguu soo jira? Dhalinyaronimo marbay wax ku filanta, waa intaadan qaan gaarinayn xun iyo san lagaa qoraynin. Laakiin markaad 15 gaartood qaan gaarto oo xun iyo sanba la qorayo waxaad samaysay, maxaad 100 jir uga duwanta? Laga yaaba isaga inuu kaa fiican yahay. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaas man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Qofka cimrigiisa dheeraada, camalkooda suubanaada kaa fiican. Waayeelkaa loo dabcaya, ilaah waa ka xishoodaa waayeelka cirada leh. Kolkaa dhalinyaronimadu edab la-aanta ku xalaalayn mayso, bal waxaa la rabaa markaad dhalin yar tahay inaad taqwadiiyo daacada qabsatid, aad toddobadii ku darantid. Sabcatun yudiluhum ullahu fii dillihi yawma laa dilla ilaa dilluhu, imaamun caadil wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi. Toddobada aan qiyaamo mashaakilka iyo hawsha jirta ka qayb gelayn ee hooska alle hargelaysa ayuu ku jira ilmaha yaraanta daacada ku qabsada. Kolka tacaraf aqoonso ilallaahi ilaah fi rakhaa'i barwaaqada, yacrifka Allah kugu aqoonsado fi shidda, xanuunka iyo waayeelnimada iyo cayrnimada goortay kaa xun tahay baa alla ku aqoonsanaya. Waclam waxaad ogaataa anamaa waxa akhda'aka ku gafa lam yakun wuusan ahaadeen liyusiibaka mid lagu soo aadin lahaa, oo waxaan alle kuu qori laguma soo aadin karo. Kolkaa niya xumo iyo caqiide xumo intay ku gasho in wixii ku dhaafana aad tidhaahdo xag iyo xaggaan ka laabtay, beed iyo guri baan maray, saasaa wixii aan kaga badbaaday, ama wax ilaahba uusan kuu qadarin inaad tidhaa xaggaan u joogsaday me madaxu iga dhici lahaa, anaa saas yeelay, been baad sheegaysa. Wax alla kuugu talagalay si kastaba yeelo madaxun buu kaaga dhici lahaa. Hadduu kugu dhici waayey laguguma talagelin, uunkoo dhan kuma soo aadin karo waxaan alla ku soo aadinin. Wax alla ku soo aadiyeyna cid kaama xijaabi karto. Kolka been ha sheegin iyo lowlow, liana low taftaxu camala shaytaan. Waclam waxaad ogaataa, caqiido wey, anamaa waxa akhda'aka ku gafa xun yasan wuxuu yahay dhaqaal iyo bees iyo shaqi iyo waxbaa ku dhaafay, laguma qadarin. Lam yakun ma ahaadeen kaas ku gafay liyusiibaka mid lagu aadiyo lagula helo. Wamaa asaabaka waxa ku yimid xun yasan lam yakun wuusan ahaadeen liyukhti'aka cid ku gafsiin kartay oo ku gaar marin kartay ma jirto. Waclam waxaa kalood ogaataa ana nasra guul iyo gargaar maca sabri dulqaadkay ku xidhantay. Wasbiruu in allaha maca saabiriin. Oo markaad sabartid baad guusha gaaraysaa, adoon sabrin xaggee guul ku arkaysaa? Inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Inaad sabarto wey, kolkaasaa khayrka ku imaanaya. Waclam ogow ana nasra gargaarka maca sabri dulqaadka micii buu ahaaday, oo aad ku dulqaadata dhibaatooyinka, ood ku dulqaadata daacada, oo aad ka dulqaadata makaarihda iyo macaasida. Wa ana alfaraja farajkana oo lagaa fayda dhibaatada macalkarbi shidada maceedii buu ahaaday. Adoon shido iman faraj xaggee ka imanaya? Wa ana maca alcusri culays haddaad la kulantid oo adduunyadu kula cuslaato, caafimaadku kula cuslaato, wax walba kugu adkaadaan, yusran fudayd baa la jira. Ee hamoodin dunida cusri inay ku dhammaanayso. Cusrina ma daa'imayo, yusrina ma daa'imayo. Qur-aanku waa ku celceliyey, ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Kolkaa labadiiba waad maraysaa, xaaladda cusriga iyo dhibaatada, wax la-aanta iyo baahida, cudurka iyo abaarta aad ku jirtid sabar, xaaladda ladnaanta aad ku jirtid shukri. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu dara shakara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Kolkaa labadaba waa ku marayaan. Wa ana maca alcusri culayskii waxaa la jira yusran. Shaacir xakiima, ida ishtadad bika albalwa, balaayo hadday ku goobato xagga ka timaad, xagga ka timaad ay ku baquujiso, ida ishtadad bika albalwa fafakir fi alam nasrax, fa cusrun bayna yusrayni idaa fakartahu tafrax. Culayska laba fuday, awalna waad ladnay, dibna waad u ladnaan doontaa. Daqiiqaday balaayada qoobka kugu maroojisay Nin iska dhiga dulqaad hacbadi. Alxadiidu alcishruun, xadiidkii 20aad, can Abi Mascuud, Mascuud aabihi xaggii baa laga wariyey, Cuqbata bni Alxaaris, Cuqbata bni Camar Alansaariyi Albadriy. Ninkan waa nin reer Ansaara oo reer Madiina, Cuqba bini Camar baa la yidhaah, magaaladuu joogayna waa Beder. Rabbi raalli ha ka noqdo. Xadiidka mawduucuu ku saabsanyaa buu leeyay xishoodka wey. Marka xishoodka lama nasakhin, Nabi Aadam baa ugu horreeyey ilaa Muxamedkii ugu dambeeyey. Wax alla wixii nebi Ilaah diray erayay dadka u sheegaan waxaa ugu horreeyey waa qayb min aliimaani ka mid. Waalxayaau shucbatu min aliimaan baa rasuulku yidhi. Iimaanka farqiyo badan buu leeyahy, 67 shucba, dhowr iyo 60, aw 70 shucba, fa aclaaha, qaybta iimaanka u sarraysa, qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatatu ladaa can ariiq, waalxayaau shucbatu min aliimaan. Kolka markii qofka khuluqdaas fiican ee xiyoodka ay ku jirto, waa markuu beenta iyo waxaan banaanayn iska moosaye ka leexanayo. Kolkaa kelimadaasuu xadiidka ku saabsan yahay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arkay mid miskiin oo gobow mu'min eeba oy eryanayaan qola la dhalatay, nacas yahow meesha fadhiya, korkiisa lagu soconayo, waxba aan iska dhicinaynin, qof walba u hoganaya. Waa dhegaysta rasuulka canaanta: dacuuhu fa ina alxayaa min aliimaan. Ma waxaad kula dagaalamaysaan xishoodkii xishooday oo Ilaahay iyo addoommahaba ka gaabsaday? Wardaaya, waa mu'mine, waxaa tiin lama arko. Kolka carab dheer inuu laalaadiyo qofkula arkaba sankiiyo soraaxa goostay rabaan. Markaasuu yidhi: dacuuhu, ka taga, fa ina alxayaaa min aliimaan. Kolka mawduuc yaab luu ku saabsan yahay. Can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqdo, qaala wuxuu yihi Cuqba: qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa wa aalihi inta rasuulka rumeydee raacday korkoodana allaha nabadgelyo ku badiyo, wasalama allaha nabadgeliyo oo naxariis iyo nabadgelyada rasuulkiiyo inta rumaysee raacday korkooda allaha ku badiyo. Ina mima shay waxaa kamida adraka annaasu dad idaylkii haleelee lagu yiri min kalaami nubuwa, nabinimada hadalkeeda, nabinimadii aluulaa horreysay, tayda keliyata maaha, nabiyaalkii iga horreeyey Aadam iyo Idriis iyo Nuux iyo Shiis iyo intii ka dambaysay, hadalkii laga haleelay ugu horreeyey waxaa kamid ahaa cibaaradan: idaa lam tastaxyi, haddaadan sariiganayn, fasnac maa shiita, khayr malihid ee waxaa doonta same. Kolka kalimatu fasnac maa shiita amaru ibaaxa ma aha, in wax walba ay ku banaan yihiin maaha. Waxay lamid tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, tahdiid baa la yidhi, waa amru tahdiid, khayr malihid, xishood haddii lagaa waayey waxaa doonta waa samaynaysaa, ama waaba khabari oo waxa weeye mar haddaan xishoodii kugu jirin waxba ka laaban maysa, wax walba waad ku hadli, wax walbana waad samaynaysa. Waxay lamid tahay rasuulkaoo ka dagaalamaya khamrada beecinteeda: man baaca alkhamra, khamre qofka gadaya, falyashqisil khanaasiir, doofaarkan intuu gowraco hilbihiisa ha googooyo, ha colabiyo. Waxba kagama ayduna laba muxaramaad aayad keliya ay ku xusan yihiin oo labadiiba lagu sheegay. Kolka markaad khamro beecinaysid kana kama duuna doofaarka intaad biraysay maqaarka ka saartid gaballe iyo culabi isaga. Kolka taas amarkaasoo kale waa amru tahdiid, amrulibaaxa maaha. Ina mimaa kii waxaa kamida adraka naasu dad haleelay min kalaami nubuwa, nabinimada hadalkeeda xaggeeda uu ka haleelay nubuwadii aluulaa horeysay, waxaa kamid ahayd: idaa lam tastaxyi, haddaadan sariiganayn, falaa khayra fiika, wanaag aada leedahay lama arko, ee ahlu naar baa tahay, muslimna matid, xishood ba haddii lagaa waayey, fasnac samee dabadeed maashita waxaad doontid. Rawaahu lbukhaariy, Imaamu Bukhaari weli. Alxadiidu 21, xadiidka 21aad, Sufyaan ibni Cabdillaahi baa laga wariyey. Mawduucuu ku saabsan yahay Sufyaan baa rasuulka u yimid, su-aal weyn oo muhima ayuu weydiiyey. Rabbi raalli ha ka noqdo. Sufyaan ibni Cabdillaahi waxaad moodaa innaga inaynu dirsanay. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, islaamnimadu aad bay u ballaaranta oo u baahsan tahay, waxaan rabaa inaad jawaab gaaban oon qabsado Adduun iyo aakhiraba ay anfacda, cid kalena aanan weydiinin inaad ii sheegtid. Waxaa isku beegmay, inagu inooma sahlanaateen inaynu laba jumlo keliyata, laba eray, inaynu aakhiriya adduunba ku koobno, aqoonteed iyo fahmadeed midna malihin. Kolka laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam uutiya jawaamiculkalim, waxaa Rabbi ku galladaysay erayo lafdigoodu kooban yahay, macnahoodu aada u badan yahay. Su-aal yaabluu ninkaa weydiiyey: islaamnimada wax yar oo kooban oon ku dhego, adduun iyo aakhira igu anfacaan kaa doonayay. Wuxuu rasuulka ku yidhi: qul aamantu billah uma istaqim. Laba jumlo wey labadan jumlo. Kolka aamantu billaahi waa jumlo, uma istaqimna waa jumlo labaad. Labadaas markii lala yimaado maxaa maqan? Waxba. Sababtu waxa wey, aamantu billaahi waa islaamka soo gelidiisii iyo shahaadadii, uma istaqimna waa shareecada ku socodkeedii, alawaamiru wanawaahi. Waxba ma dhina, misdaaqeedii qur-aankaad ka helaysaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah wa aamantu billah uma istaqaamuu, waa fastaqim billah uma istaqim. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Suurat lxaqaaf wey. Wa fii suurati Fusilat: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ilaa aakhiri alaayaat. Kolkaa jawaab gaaban macnaheeda aan laga lugbixi karin, nin wuxuu wax weydiiyey jawaabtaas oo kale ku filan. Kolka waa jawaamiculkalim, arrimihii nabiga aad ku taqaanay, macaani lislaam wax ka maqan oo dhan lama arko. Isagoo ninka markaa su-aasha lahaa oo muslim ahaa, haddana aamantu billah, rasuulka wuxuu tilmaamay tajdiid liimaan, inaad iimaankaaga cusboonaysid ood cawiya maalin adigoo muslima laa ilaaha ila allahu wadid. Maxaa jira? Rasuulka wuxuu yidhi: afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah. Anigiyo wixii nabi naga horreeyey eri afkanaga ka soo baxoon ku hadallo kan ugu fadli badan laa ilaaha ila allahu. Kolka horta tajdiid liimaan yuu u sheegay qul aamantu billah. Markaad tidhaahidna shareecada korkeeda ku toosnow, war yaroo gaaban waa lagu siiyey. Can Abi Camrin, Camar aabihi xaggii waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camra, Abi Camra aabihi xaggii waxaa laga wariyey, magaciisii baa kana Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, ilaa xaggiisa raalliha ka noqday. Qaal Sufyaan wuxuu yidhi: qultu, aniga Sufyaana iri, yaa rasuula Allah, ilaah axadkii uu soo dirayo, qul waxaad ii tidhaahdaa lii aniga Sufyaana fi lislaami, fii umuuri lislaam, islaamnimada umuurteeda waxaad i tidhaahdaa qawlan eray wuu yaraynaya anan laa as'alu weydiin canhu qowlka xaggiisa axadan qofna hayraka adiga kaa soo haray, oo macnihiisa cad yahay oon tafsiir u baahnayn, ama haddii kale meel mara. Qaala subanuhu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Sufyaan, aamantu billah, ilaah baan rumeeyey, biasmaa'ihi wa sifaatihi wa rububiyatihi wa wacdihi wa waciidihi, ilaah iyo wixii ka sugnaadoo dhan rumeeyey. Uma markaad tidhaahayd ka gadaal istaqim cala shariica, xaggana hadayin, xaggana hadayin, shareecada korkeeda ku socda. Nabiga markuu qur-aanka leeyahay tilmaamayo wuxuu dhihi jiray Huud iyo suuradaha lamida oo leh fastaqim kamaa umirta. Markii Rabbi ku faro ku yidhaahdo sidii wax laguu faray u toosnow, see kaaga suuragelay? Welwelkuu ka qabay amarkaa inuusan fulin, walow uu fulay. Yaa nabigu Abubakar radia allahu canhu, yaa rasuulallaahi qad shibta, adoo waktigii cirada gaarin ay ciro ku boobtay, mana ciro badnayn, ilaa madaxa iyo markii garka laysku tiriyo 17 xabuula, 63na waa ku dhintay. Ciro adan gaarin baa ku boobtay, shayabatnii Huud, fastaqim kamaa umirta. Kolka kalimatul istiqaama shareecada korkeeda lagu socdo wey, adan bidixna dayin midigna dayin, wax sahlan maaha. Sidaa daraaddeed aliimaanu billah walistiqaamatu cala ashariica, labadaana jannadii ama adduun oo dhan lagu koobay. Cirka roob laga waayey istiqaama la-aan baa u sababa. Wasadaqa allahu id yaquul waan law istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan ghadaqaa. Hadday dadku diinta ku toosnaadaan roob dhibicyo waaweyn baan siin lahay.
Cuntadu inta hadeer la goyn layahay, la gaari layahay, way ka fududaan lahayd hadday istiqaamo jirto. Walow anahum aqaamuu tawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Cirka cuntiya roobbaa ka iman lahaa, dhulkana cuntaa ka iman lahay. Maxaa la waayey? Toosnaan diintii Ilaah dejiyey lagu toosnaado ayaa la waayey. Waxa dhibaato adduunka dhaceeya o dhan salka waxay ku haysaa istiqaamo la-aan iyo inxiraaf. Wax badan baa naloo cafiyey weliba. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Wax badanna waa naloo cafiyey, waxoogaana dib baa loo dhigay, laakiin qadarkan yar ee nalagu edbinayo yaa gal iyo goof iyo bad iyo bariba buuxiyey. Wasadaqa Allahu id yaquul wahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu, ulajeedada lacalahum yarjicuun, wax ka noqdeena qalooca. Marka istiqaamadaasaa la waayey. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: qul Sufyaan, waxaad tidhaahdaa aamantu, rumeeyey, billah, Ilaah baan si dhaba u rumeeyey. Tuma markaa tidhaahid ka gadaal istaqim, shareecada korkeeda ku toosnow. Rawaahu, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey. Alxadiidu thaani waalcishruun, xadiidka 22aad, Jaabir ibni Cabdillaahi baa laga wariyey. Jaabir ibni Cabdillaahi waa saxaabi jaliil, waa nin reer Madiino ansaari ah. Aabihii Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam baa la yidhi dagaalkii Uxud baa lagu dilay, asxaabtaana dishay naftooda. Uxud markii lagu dagaalamayey muslimiinta waa ilduufeen, Ibliis baa ka dhex qayliyey. Oday waayeel u ahaa. Rasuulkaa markii hore yidhi: ma iska joogtid? Xaggee u joogayaa? Jannaan rabaa. Haddaanan socod dheer iyo meelo kale la aaday, magaalada Uxud joogta anoo Madiine jooga. Waayahay, way iska soo kacay. Sagaal gabdhood iyo Jaabir baa dad lagu arkay. Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam baa la yidhaah, waa saxaabi jaliil. Kolka jilib culays buu ahaa. Asxaabtii unbaa intay labada dhal uga timid oy gaal moodeen bay qarjaf. Jaabir baa soo kor joogsaday odagii oo waran iyo seef lagu boobaayo, haadaa abi, haadaa abi intuu leeyahay, laakiin bilayay. Jaabir waa yaabay sagaal gabdhood iyo isaga oo kurayaa meeshii jooga. Markaasaa rasuulku yidhi: Jaabir, maxaad yeelaysa? Kol hadday asxaab dishay aabbahay wayga cafi buu yidhi. Rasuulka wuxuu yidhi 70 nin baa Uxud lagu dilo asxaaba, intooda kale Rabbi guud ahaan buu ula hadlay, amaa Cabdullaahi bni Xaraam gaar ahaan buu Ilaahay ula hadlay. Tamana calaya yaa Cabdi, Ilaah baa ku yidhi bal waxaad doonta ii sheego. Cabdullaahi bni Xaraam wuxuu ku yidhi mataqa yaa Rabbi, waxaan rabaa inaad inoolaysoon dib ugu noqdo adduunyada oon jihaad galoon ku dhinto, haddana inoole i celi. 10 goor keliyaan kaa baryey, 10-ka goorna aan jihaad ku dhinto. Markaasaa Rabbi yidhi taas waa dhamaatay, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Qof dhammaaday la celin maa, wax kale i weydii, waxba ku weydiisan maayo. Mar haddaadan igu celin adduunyada aanun 10 goor jihaad ku dhinto. Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam markaasuu Rabbi haddaan buu ula hadlay. Amaa Jaabir qisas badan buu leeyahay. Jaabir ibni Cabdillaahi min almuksiriin buu ka mid yahay. Ragga axaadiistay rasuulka ka wariyeen kumayaal dhaafeen buu Jaabir ku jiraa, waa min almuksiriin. Intuu cimriyu haddana daahay wuxuu soo gaaray isagoo rasuulka la noola oo Cali la noola oo Xuseen ibni Cali la noola. Caliy ibni Xusein oo yar baa u yimid. Xadiidka wuxuu wariyey xajka. Markaasuu yidhi ninka ila hadlaya waa kuwa indhalaya waana waayeel, ninka ila hadlaya waa kuwa. Markaasuu yidhi Caliy ibn Xuseen, ma Caligii uu dhalay Xuseen ibni Caliy ibni Abi Taalib? Haa. Markaasuu saa usoo laaco waa qab jubad adag buu qabay Caliy ibni Xuseen in dhalinya wax ragoonayo wey. Intuu galuusyadii iska furay oo feeraha gacanta ka geliyey oo gacanta ku rugrugay, wuxuu rabaa inuu ninkaa qiimiga badan iyo jirkiisa isgaaraan uu xadiidkiina u sheegay. Markaa Jaabir ibni Cabdillaahi raggii waaweynaa ayuu ku jira. Marka Jaabir baa xadiidka wariyey. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay su-aal nin reer baadiye ah oo nabiga u yimid oo arkaanta islaamka qaarkeed intuu u sheegay yidhi intaasoo iguma filla. Waxaad arki doontaan caawa meelahaynu janno ka daynay iyo dhowaanta jannada. Innagana waxaan geedaha uga dhici jiray een la boodboodi jiray een caawa oo dhan la cimcahlayn jirnay jannadoon baynu ahayn. Jannada dhowaantooda arka caawa. Alxadiidu thaani waalcishruun, xadiidka 21aad, can Abi Cabdillah, Cabdillaahi aabii xaggii baa laga wariyey, Jaabir ibni Cabdillaahi ah alansaariyi loo nisbeeyey.
Waa nin weyn Jaabir radia allahu, rabbi raalli ha noqdo, canhumaa, Jaabir iyo Cabdullaahi baa laba saxaabi, laba saxaabi oo jaliilow, ilaah labadaba raalli ha ka noqday. Ana rajulan nin Nucmaan ibni Qawqal baa ninka leeyahay, ninkan ana rajulan laleeyahay Nucmaan ibni Qawqal, ana rajulan Nucmaan ibni Qawqal ayaa su-aalo weydiiyey rasuulallah, alla rasuulkii buu weydiiyey su-aasha soo socota, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi Jaabir korkii iyo wa aalihi Jaabir dadkii, wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo. Faqaala wuxuu yidhi ninkii wey, ara'ayta, bimacnaa akhbirnii, rasuul allah waxaad ii sheegtaa, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaat, shanta salaadood wey. Maktuubaat markii la yidhaah waa inta waajibka, waa fajarka, duhurka, casarka, maqribka, cishaha, shanta waqti oo waajibkaa keliyata haddaan tukado, wax sunna iyo aan wax kala toona ku darin, wa sumtu Ramadaan, bisha Ramadaanna aan soomo, wax kalada aanan ku darin, wa axlaltu lxalaal, waxa xalaasha aan banaystoon ku dhaqmo anigoo xalaal ictiqaadinayo, wa xaramtu lxaraam, waxa xaraamtaana aan iska reebo ka fogaad anoo xaaraamnimo ictiqaadinaya, asaan walam azid ku darin calaa daalika intaa korkeeda shay-an waxba, jannaan rabaaye, adkhulu ljannata, adkhulu ljanna, intaa keliyata markaan marayo janno ma gelaya? Qaala nabiga nacam buy. Meesha intaynu qar uga dhacnay janno iyo arkaanta islaamka keliyataaba lagu janno gelayo, qul aamantu billaahi uma staqim baa lagu janno gelayo. Idan saasay jannadii u dhow yahay. Ara-ayta waxaad rasuul eebba ii sheegtaa, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaat, salaada waajibka, oo wasumtu ramadaana aan soomo, wa axlaltu lxalaal, xalaashana aan xalaashado, wa xaramtu lxaraam, iyadana aan iska xarimo oon walam azid ku darin calaa daalika kaa korkiisa waxba, adkhulu ljanna ma gelaya? Qaala suubanuu wuxuu yihi nacamha. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wamacnaa xaramtu lxaraam waxaa weeye ijtanabtuhu, aan ka dheedaa xaraamta. Wamacnaa axlaltu lxalaala macnaheeda facaltuhu, xalaasha haddaan sameeyo, muctaqidan anigoo beerkiiyo wadnaha ku haya xilahu xalaalnimadiisa wey. Alxadiidu thalith walcishruun, xadiidka 23aad, ninka wariyey Abi Malik Alxaaris ibni Ashcari wey. Mawduucuu ku saabsan yahay wuxuu ku saabsan yahay adkaarta iyo cibaadaadka la sameeya qiimigeeduu sheegaya. Duhuur oo da'da la godo waysaqaadka wey. Amaa tahuur da'da haddii la kordhaba biyaha iyo carada waxa lagu weyse qaato wey, iyo alxamdulilah iyo subxaan allah qiimiga ay leeyihiin, salaada qiimigay leedahay, deeqda la bixinayo qiimigay leedahay, sabarka qiimiguu leeyahay, qur'aanka, arrimahaasaa laga hadlaya. Iyo dadka qof cidla fadhiyaa male, waaga markuu baryo waa la dhaqaaqayaa, qof walba hawlun buu qabanayo, laakiin hawshaa la qabanayaa laba un bay isugu guranaysa. Qof waxaan rabbi raalli ka ahayn samaynayo oo naftiisii cadaabaya, iyo qof hawshuu qabanayo wax rabbi raalli ka yahay tahay oo naftiisii naar ka xoreynaya, labadaasi hawsha u noqonaysa. Kolka xadiidka kan axaadiista waaweyn ee saldhig iyo qaacida u ah islaamnimaduu ka mid yahay. Alxadiidu thaalithu walcishruun, xadiidka 23aad, can Abi Maalik, Maalik aabihi xaggii baa laga wariyey. Abi Maalik waxaa la ohan jiray Alxaaris ibni Alashcari radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqda Xaaris xaggiisa. Qaala Xaaris wuxuu yihi, qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkii wa aalihi dadkii rumeeye raacay, wasalama nabadgelye allaha ku badiye. Rasuulku wuxuu yihi adduhuuru wayse qaadashada shatrul iimaan, iimaan niskii wey. Kolka yaa tura duhuurkii sidee ku noqonaya? Laba arrimood labadaba waa suuragal. Oo mid waxaa wey ajriga laga helaayo, ajriga iimaanka laga helayo barkii wey, oo tahaaradan la weyse qaadanayo ama xisan waa macnan laysu dahirayo, oo naftaada nifaaqa iyo shirkiga iyo jahliga iyo kibirka iyo xasadka waxa aada naftaada ka fogeynayso, jawaarixdaadana aada nijaasada kaadida iyo xaarkii waxaa ka hufayso wayse qaadanayso, iimaanka ajriga laga helo niski yaa tan laga hela. Inayan sahlanayna waxaad ku garan qowlullaahi tabaaraka wa tacaala, ina allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu lmutatahiriin. Kolka ilaah baaba tahaaradii kugu jeclaanay.
Reer Quba waxaa lagu ammaanay fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Markaasaa rasuulka yidhi wargaalaad ba ahaan jirteen, ilaase waydin ammaanay, maxay tahay tahaarada? Waxay yidhahdeen waxaa caado noo ah mar alla markay nijaasa naga timaado inaanu istijoonno, faraxalanno, isnadiifino, aan nadaafad ku seexano. Waa la ammaanay. Waa islaamka ka hor, intaan nabiga meesha tegin islaamnimada ayan qaadanin. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Kolka tahaarada haddaad heli kartid inaad daa'iman wa abadan wayse qabtid, sulaxada rag baa sidaa ahaan jiray oo markay waysada ka jabta iska fadhiisan jiray ilaa amuu biyo ka helo ka wayse qaato ama uu ka gagabaysto oo odhan jiray anigoon daahir ahayn dhulka ilaah ku socon maayo, iska fadhiisan jiray. Kolka inaad daa'iman wa abadan daahirtood wayse qabto waxa sahlata maaha. Adoonba tukanaynin wayse qaadashada keliyeeta waa camal weyna, cibaado saalixa. Xadiidkii rasuulka waa iman doonaa uu yihi kolka addoonku wayse qaadanayo wejiga markuu mayrayo wixii dembi oo wejigiisa uu galay baa waysada raacay. Gacmaha markuu mayra sidoo kale wixii dembigaas gacmaha ka galay ayaa waysada raacay. Lugaha sidoo kale wixii dembiga lugaha uu ku sameeyey ayaa waysada raacay. Hadhow socodkuu socdiyo salaaduu soo tukadana dheeraad bay u noqonaysa. Kolka atuhuur wayse qaadashada shatru liimaan, shatru ajriliimaan, iimaanka abaalgudka alla agtii laga helayo barkiiba. Haddii kale iimaankan la sheegaaba salaada nafteedii ah oo qur-aanka ayay ku soo aroortay wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Idan tahaaro qaadashada iyo tukadiya waa laba taa, waa iska caddahay. Marka haddii iimaankan uu salaadii yahay, salaad asixi maysa bikayri tahuur. Idan salaadii maxay ka koobantahay? Laba qaybood. Qaybta koobaad waa maxay? Waa tahaarada iyo satrul cawrada. Qaybta labaadna waa tukashada. Kolka aduhuur wayse qaadashadii shatrul iimaan, salaada barkeedu. Markaad ka gudubto wayse qaadashada, walxamdu lilah ereygaasood akridana tamla-u waxay buuxisaa almiisaan, kafada qiyaame camalka lagu wasnaayo, wanadacu lmawaasiina alqista oo kale miisaanka alxamdulilahi keliyaa buuxinaysa. Kolka alxamdulilah erey sahlan ma aha, ajrigeeda siduu u wen yahay ayay buuxinaysaa kafada qiyaamo. Alxamdulilah marka waa keligeed. Walxamdu lilah ereygaasood akridid ood u wadid ilaah baa mahadle, tamla-u waxay buuxisaa almiisaan, miisaanka qiyaamo. Kolkii alxamdulilaahi subxaana lagu darna waaba ka daran tahayo. Wa subxaana allah ereygaa oo aada akridid oo rabbi huftid, walxamdu lilah labadoodii aad ku dartid, alaaba qur-aanka ma kala reebo. Fasabix bixamdi rabbika wasabix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi. Kolka markaad labadooda isku dartid, kalimataani haqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Marka wa subxaana allah iyo walxamdu lilaahi labada oo laysku daraana tamla'aani miisaankay buuxiyaan. Ama miisaankii nooma muuqdo, wax ka dhowaaba naloogu tilmaamay. Aw tamla-u subxaana allahi walxamdu lilahi oo laysku daro waxay buuxisaa maa bayna asamaa'i waalardi, hawadan dheer oo markii rasuulku noo sheegayo calayhi salaatu wasalaam uu yihi hawadan weyn ee bannaan oo udhaxaysa cirkiiyo dhulka ha loo lugeeyo haddii la yidhaah 500 oo sanay kalifaysa. Kolka hawadan weyn oo 500 oo sano socodkeed kalifaysa, subxaana allahi walxamdulilah ajriga laga hela aa buuxina. Wa subxaana allahi walxamdu lilah tamla-aani waxay buuxiyaan miisaanka, aw tamla-u waxay labadooda buuxisaa maa bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka hawadan faraaqa udhaxaysa ayay buuxinaysa. Markaad ka gudubtid wasalaa, salaada la tukanayaa nuurun, salaadii nafteedii baaba nuur noqotay. Kolka waa nuur macnaha loo wada waa maxay? Waxa weeye marka qiyaamo la tago oo aan qorax iyo nal iyo waxaan sanaaciga ah jirin, iyadaa tukan jirtaa rabbi nuurkuugu bedelaya. Kolkaa qiyaamada iyadii baad ku socon doontaa. Wasadaqa allahu id yaquul yawma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Nuurkoodii salaadii oo nuur u noqotay ayaa qiyaamo hor soconaysa. Yawma laa yukhzi illaahu nabiya waladiina aamanuu macahu yascaa nuuruhum Bayna aydiihim wa biaymaanihim. Kolkaasaa munaafiqiinta iyo gaalada oraanayaan, yawma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaat liladiina aamanuu unduruuna, xagga naga soo daya, naqtabis min nuurikum, iftiinka idinka baxaya aan ka dab qaadano. Kolka inay salaadii tahay baa loo sheegaa, waxaa lagu yidhaah irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, iftiinkan meesha uguma aanan imaanin, xaggaan kala nimid, salaadaan tukan jirnay wey, kaca noqdo xagga ka soo qaata, kan wejiganagaa ma qaadan kartaan, idin suuragal maa. Kolka ay run moodaan oy dib u laabmaanna albaab baa dhexdooda, fadriba baynahum bisuurin, waa la kala xijaabaa. Kolka salaada la tukanayaa waa nuur, adduunka naftiisayba nuur ku tahay, oo qofka salaada tukada ay xumaha ka reebaysaa. Ina salaata tanhaa cani ilfaxshaa'i waalmunkar, nuur wey. Wasalaatu salaada nuurun, iftiin wey qofka nuurinayo. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii ay asxaabtu welweleen oo yidhaahdeen yaa rasuulallah, ummadaadiina waa badan tahay, intaad ka aragtayna waa yar tahay, sidee ku garan doontaa? Markaasuu wuxuu yidhi, su-aal weydiiyey, haddii nin uu leeyahay fardo wejigiiyo qoobabka cad, laakiin fardihiisii looga daro fardo wada madow, ma garanaya? Waa garanaya, waa sumad uu ku gartaa meeshii ka muuqata. Inakum yowma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari alwuduu. Qiyaamo waxaad imanaysaan idinkoo wejigana dharan, afarta qoobna cad oo ashaalo leh, waana min aathaari alwuduu. Abuu Hurayra xadiidka nabiga ka wariyey, kolkaasuu Abuu Hurayra ku daray faman istataaca an yutiila khiratahu falyafcal. Kolkaad wayse qaadanayso ilaa luqunta ku lawe, dhagaha mari, madaxa iyo timaha gaarsii, dhudhumadana xusullada dhaaf, ha ku wada nuureen. Inakum guran muxajaliin min aathaari alwuduu. Kolka qofkii wayse qaada laga waayo maxaa u nuuri doonaa hadhow? Kolka waysadii baa nuura. Wasalaatu salaadii nuurun wey. Wasadaqatu burhaan, deeqdan la bixinayo waa xujo. Maxay xujo u tahay? Calaa iimaani saaxibihaa, qofka ilaa inuu rumaysan yahay ayaa lagu garan karaya. Wa ilaa qofka hadduusan alla rumaysnayn deeqna bixin maayo, zakana bixin maayo. Wasadaqatu sadaqadii burhaanun, xujo waxay u tahay calaa iimaani mutasadiqiha, kan sadaqaysanaya iimaankiisa xujo lagu garto wey, oo wuxuu isaga gooyey maalka iimaanka wey. Wasabru diyaa, salaatu nuurun wasabru diyaa. Kolkaa sabarkii waxaa lagu tilmaamay diyaa, salaadiina nuur. Kolkaa nuurun iyo diyaa kee daran? Diyaa baa daran. Maxaa uu daliila? Huwa aladii jacala shamsa diyaaan waalqamara nuuran fii suurati Yuunus. Kolkaa qoraxdii baa ilaah diyaa ku sheegay. Idan sabarka iyo salaada, sabarkaa nuur weyn. Limaada? Oo soo salaaduba qismi min asabri ma aha, oo sabarka soo saddex qaybood ma aha. Asabru cala taaca soo qayb ma aha, wasabru cani ilmacsiya soo qayb ma aha, wasabru cala almasaa'ib kolkaa waa qismi kamida. Idan sabarkaa ka guda weyn salaada, waa ka nuur weyn yahay. Markaa isna qorax oo kale wey, salaadana nuurkeeda dayax oo kale wey. Huwa aladii jacala shamsa diyaaan waalqamara nuuran. Kolkaa inta qoraxda ay ka nuur weyn tahay dayaxa baa sabarku salaada ka nuur weyn. Wasabru oo saddexdiisii qaybooda, taacada lagu sabro, macsiyada laga sabro, masaa'ibta lagu sabro, diyaaun nuur wey. Qur-aanka muxuu noqonaya? Waalqur'aanu xuja, waa gar abukaate wey, laka aduu ku yahay haddaad rumaysnayd oo ku camalfali jirtay. Cid kuu dooda uma baahnid, qur-aankaa kuu doonaya, doodaya, aw calayk, ama dushaaduu fuulaya, isagaa iska kaalulaya. Intay labadii waali dugsi ku geeyeen oo qur-aankii ku baran baa markaad qaan gaartay oo sii baran lahayd baad dayacday wixii kaa fujin lahaa baa calayka korkaaga wey, dhab buu ku siisanaya. Waalqur'aanu qur-aanka xujatun xujo yuu laka ku yahay, aw calayka waa kuu kordhacaya. Kullunaasi dad idaylkii yaqduu subaxdiibuu ka lahaa. Fa baayicun mid iibinayaa kamida nafsahu naftiisa yuu alla ka iibinayaa, fa muctiquhaa naar buu ka xuraynayaa, aw muubiquhaa ama naftiisii buu halaagayaa oo macaasi ku baabi'inaya, waa la cadaabaya. Kullu naasi dad idaylkii yaqduu waa ka lahaa. Fa minhum waxaa kamida baayicun mid iibinaya nafsahu naftiisa, sidee u iibiyey? Aliimaanu waalcamalu saalix buu ku baabi'iyey, fa muctiquhaa naftiisii buu naar ka xureeyey, aw amase muubiquhaa Alkufru waalmacaasi buu ku baabi'iyey, naftiisii buu halaagoo naar geeyey. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Wallahu aclam.